Dhulbaantu daraggu idima kala sokeeyaan, amba wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina noos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade ragga soo wada daaya. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Cire ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto, qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbaanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana in uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyartayda waxaan u sheegay badbaado qaranaha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto daraggu idima kala sokeeyaan, amba wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina noos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade ragga soo
Kale ka daran anagoo weer cas ka xidhan biyana lagu soo faruuray maanta magaalada Hargeysa. Waxaan ku meheradayga buuxaan. Waxaan ku shalay markii dadka mudaharaadayeen ku dheganaayeen ma la yaabnay, maayirkiisana garan mayne. Bal wax dhalinyaradii Subeer wal nala kiciya nama wacana, bal aynu saare wacane. Halow mujaayad saare, ma tahay jiirkaygii? Waanu ku salaamayna. Waa laba hablood. Maxaan ku waa Yusra Daadiyo Yusra Siciido reer Hargeysa. Walaalo Cinto Cabdullaahi Saxaaq halkan bay kaa salaamsa walaal jiirkayga. De walaal waxbaa nagu dhacdo. Maxaan ku haddii biyaana lagu soo farro daadkii maayirkii maxaan ku dhahday ayaa meeshii o dhan waa lagu qaribay. Maxaan ku meherad nooma noola, lacag nooma noola. Maanta waad aragtaa weer cas baa maanta noo xidhan, waad aragtaa walaal jiirkayga. Maxaad iga doonaysaana? Waxaan kaa doonana dib baan kaaga sheegaya inaad hees macaan soo qaado, qaranka u soo qaadana waan aragnay walaal, mujaahiyad baa tahay. Heesta goorta qaaday waa goorma walaal? Heesta tumbaraacaad ku karbaashisa ma horaad qaaday mise walaal meesha meel walba yadaa haysta kiliibkaasi walaal calanka inaad sidatid soodigii shalay eedeynayaya? Dee shalata walaal maxbaan arkan miyaan miir qabnay walaal? Shalata waxba maana arkan walaal. We are not see you yesterday walaal jiirkayga. Dee shalay waxba maana arkan walaal. Waxa weeye mujaahiyad baa tahay. Ma maanta kula macna wacnaadaya nalamaad wacnaanada ulbaano mujaahiyad baa. Maxaan ku haddii ilaahay kale shalay maana miir qabin, maxaan kumanaan arkan shalay. Shalay hanoo qaban walaal jiirkayga, baan garonkayga hanoo akhrina jiirkayga. Dee walaahay maxaan ku dhaxan doonaynaa maanta inaad maxaan ku dhahay heestaan kugu hambalyeynaya mujaahidiyad inaad tahay walaalo. Waxaana doonayaa haddii ilaahay idamkee leeyahay. Maxaa tiri? Weligiiba qarannimada Somaliland ma difaacayaa? Waa run, waa run, waan aragnaa maanta inoo muuqataa walaale. Haddii ilaahay idamkee leeyahay waan sharfantay walaale. Waxaan doonaynaa kii maayirka meel walba biyo naga buuxiyay walaal. Waxaan ku meherad iyo wax alaale wax noo nool ma jirto walaal. Wanaga weerka cas xidhan jiirkayga. De walaal marka maxaa shalay nagula yaabisaynaa? Dee shalay maxaanu kugula yaabina walaal? Maxaan kula shalayta walwal baan nahay iyadoo maxaan kula ninkii hore mujaahidka ah ee maxaan kula waddanka dee xoreeyey, maxaan kula 6da bilood ku qabtay marka ayaa noo sii muuqday oo maxaan kula wixii dee qalalaasi iyo dee markaa kanaan mujaahid ahayn aanu gooda yar kasoo giringirina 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 foostada waxaa la markay buuxdo gaariga agtiisa marka hore la geeyo inta la giringirina, marka dambe ummadda la yidhaa nala qabta, nala qabta, nala qabta, nala qabto. Dee waa annaga saan usoo giringirina waan daala 14 sanaan giringirina walaal. Markii dambena Somaliland nala qabta, nala saaradaasaan hayne daa noo qaban yaa ma xaqiiqsateen inaa fuushaana? Wallaahi xaqiiqsanaya isaga laftigiisa habeenkii marbuaad yidhaa ma joogaa madha ma fuulina. Maxaan ku dhahay kursigii maa joogaa? War waad joogtaa, naga fadhiisa wadnuhu kordhuxaan u ku dhahdaa. Haayo maxaan ku dhahay haddii ilaahay damkeele walaalahay waxii dhacay baa dhacay. Haddii ilaahay waxaan doonaya dhalinyarada Subeer Awalka inaad nala kicisaan oo nala mudaaraadaan baan doonaya walaad nala hadashaan. Anigu qof weyn baan hayaa. Dee hayo waa runo, qof weyn waa tahay. Haddii ilaahay damkeele waa runo qarannimada ka shaqaynayaa. Hayo walaal, maalinta hore adaa yararka dejiyay oo adiga hawsha maalinta hore karka naga dejiyay. Maxaan ku lala hadlay ka odeeyey walaale. Maxaan ku haddii ilaahay damkeele maanta waxaan doonaya inaad nala kicisaan walaal. Haddii ilaahay damkeele aday kaa ku maqlayaan, qof weyn baa taa, aday ku maqlayaan. Maxaad ayaan wacaa? Cid kale wacaa? Bal waayo aad baan kuu salaamay mujaahid. Waaye na maxaynu yeelada walaal? Rood ayaynu wacnaa. Ish Rood Cabdi Muuse ah balan ku dayan wacaysu. Alow Rood Cabdi Muuse guddoomiye.
Haa, madaxweynaha mustaqbalka dhow, jiirhkaygii ii warran, jiirhkaygii aad baan ku waa yaa meelaad codkayga garan walaal yar xanuunsada, weer cas baa noo xidhan walaalo, de biyaana lagu faruuro. Waa laba hablood kaala socday walaal, maxaan ku dhahay, Yusra Siciid iyo Yusra Daawude walaal, jiirhkayga reer Hargeysahay. Maxaad ka cabanaysaana? De walaalkii maayirkii maxaan ku idhaha ayaa maxaan ku idhahday walaal biyo nagu faruuro, meherad nooma noolo, lacag nooma noolo. Waxaan doonaya dhalinyarada Subeera walaal nala kicisa walaala jiirhkaygii. Aniga ma isku tabag manayna oo waayo maxaa dhacay? Haddaad maxaafid tihiin, maxaafid mucaarad baan hayaa oo maxaa dhacay? Haddaad maxaafid tihiin, maxaafad nahayna mucaarad baa haddaad mucaarad nahayna maxaafid baa tihiin. Dee walaalahay manku xisbigiina annagu kaamaanaa ridin walaal jiirhkayga. Maxaa dhacay walaal? Markaa xilba maanaan hayni rooda. Annaga waxaa soo madaxweyne u sharaxan tahaybe. Haddaan madaxweyne u sharaxanay, ma dadka ila socolaysiinaysaaya? Baba waxaan abaabulaa mudaaraada may walaal inaad nala kicisaa maan doonaa. Hadda Gabilaya dhulkaasoo dhan calan baa kaaga taagan. Adiga waxaan ku yidhi gabadh boqoradaatay walaal jiirhkaygii goosha waca bal waayaan ku salaamaya walaal roodaay. Na walaal maxaynu samaynaa? Meel qura siifiino ma yeelay sabta siifiigan yahay wax kaarkan yahay noo xoqe walaalo. Ah, goosh badan goosha eegne. Halow, haa, gooshii mata. Asalaamu calaykum ubax. Haa, gabadhii mujaahidku dhalay, salaamu calaykum walaa. Waa laba hablood reer Hargeysa alan kaala soo hadlayo, mid Cabdullahi Saxaaq iyo Yusra Siciid iyo mid Daawud Daawude. Walaala ii waran, Yusra Daawude soo shayma maaha. De walaa shayma, waxaan doonaya walaa jiirhkayga maxaan ku dhahay inaad samey inaad maanta aad nala kii maayirkii waa de walaal biyo nagu soo faruuray, waan waxba waxaan waa naga weerka cas xiran walaal. Waxaan doonaya inaad nala mudaarada dhalinyarada aad soo kicisay cayaankii jiirhkaygii. Annagun baa reer isku reer Hargeysa ahi, ha igu baroor darsanaa. Nawala daay, maxaan idinku samaynay? Maxaan ku dhahay shalay soo idinka nagu dheganaaya? Dee shalayta walaal aan idinku dheganaanay shalayta dowladda cusbeed haddaad maayirka meesha ka saartaan odaygana waxaan isiri marka dambe isagana la cunaya walaalo, odaygaa baanu ku difaacayna walaale. Ma isku arab arab la hadalaa war arab walaal arab yiina yeeli maayo arab walaal ma qasto ma dhiiqayste. Saddexdeena kala waalayna daba humbulan iyo maxaan ku dhahay labadeena kale walaale ma nala mudaharaadaan walaalo. Maantaad ogaataya haye maayir qiiraa nawala qiirada anagu been baa idka badan. Horta magaca xaga ka keentay jiirkayga? Ma markii Jabuuti aynu isku xanayn ba dhoola ma gogolaha Jabuuti ka soo dhoodgaraysee? Dabada wixii baan haysto maxaan kudha markaan u tagnana maxaan kudha meesha ugu tagnana wuxuuna gelinayaa maxaan kudha baal khudbad uu qabsanaya adoo annagoo maxaan kudha raxlaynanu marka imanana midna qaban maayo biyina habeenka dabadana roobka sidii noo galay walaa jiirkaygii. Magaca horta xaga kasoo dhoodgaraysan walaalo. La shabi dhib badana wala shabi waad dhib badan tahay adne. Dee daad baa dhaqaatay ilaa waan madaxweynaha Khaatumo ee sharafta laan waa firdhiye. Khaatumo ma madaxweynaya? Maxaa weyso adiga? Maxaan ku dhahaa dadkii hilibyadan meel walba hayso ma ogeyn maxaabiistaani sii daaya jiirkaygii. Annaga waxba adigu kuu sii daayayaa. Dee walahay waanu yar badana maxaan ku dhahaa dee waxaa nin abaal gala abaal loo galaa walaa jiirkaygii. Miyaad aqoonsan tahay ah? Maxaa dee maxaa waa ninka walaal waxaa nimankii soo daayay walaal miyaad aragtay daba humbulan islaamtii ugu soo daayo naaxday naaxday. Ilaahayo waan kala fota waayo. Dee markaa maxaan ku idhaha walaalay inta dambena waa la soo daynayaa mid quraa noogu jiraa. Dee haddii kugu jira adiga oo markii hore la yidhaha habar jecel ciidankaaga la baxa laa hadaa leeyahay habar yoonisay la bax garxajisow la bax subeera subeera walow soo soco adigu sow lama odhan. Dee soo socontii baa ku jirtaan, soo socontii baa ku jirtaan malay mamaya kuwiina in maxaa nolol lagu tagay walaale mudaaraadka nala gelaysa ismacaane nimanka tusad baa tahay. Ismacaane baa kuweliya beri baad adigu baa maxaan ku dhahaa durbaan garaaca Afrika tag Soomaaliya taagan gooshay jiirhkayga annaga isku reergeysa xabiibtii la gal maanta jiirhkaygii ha igu barar darsanaa. Balooy ku salaamaynaa tan aynugu laydhsanaa balse kininkii abalnasi kininka abalnasi kininkaysi bal halkaas waxaana taagan yahay waxaan islaam garan kininkii ma kininka qayrada naa naga daa kaas kininkii qayrada nasi kininkii qayrada nasi. Uu taagan yahay ilaahay maamulka Khaatumo ee barwaaqada waay. Uu taagan yahay ilaa firdhiye waay. Maxaad ku dhaaranaysaa naanaga wixii dad isaaqoo dhan baa lagaa xisho wixii laguu sameeyey. Maxaad ugu dhaaranaysaa naqnaq adigu dawal baxa waayo? Maxaad ugu dhaaran weyday ciidan maxaabiistaadii o dhan baa la soo daayay, isaaqna nin baa loo staayay, hadaba humbulana islaam baa loo staayay shilis.
Maxaa loo soo daayay Shaymana? Nin baa loogu daray dawacadii dabada badleeda saanta loogu daray oo qurux badatee oo John Hedho ay soo bisiko ilaa abo jaamaca. Waxaa kaloo dhasay innaga maaha. Adigo walba Cabdullahi Isxaaq baa maxaafid maxaad ka tabday naa soo raac reerkaan kugu yidhi. Iga sheergaray arrinka, iga sheergaray. Tiiba halkan fadhido weligeed iyadoo maxaafide baalka iga sheergaray walaal, iga sheergaray dhammaantiin. Ilaah baan ku dhaarshay iga fog.